Inaynu nidaamkan rajiimka ah ee waxa weeyaan dalkii iyo dadkii kala ergeeyey ee dowladnimadeennii sahayday ee waxa weeyaan ku caanbaxay eexda, qaraabakiilka iyo sadbursiga inaad fartiina ku bedeli doontaan. Waxaynu ka warqabnaa ururadii dalka laga furay majority inay dhicis noqdeen, laakiin cidda keliya ee maanta soo hadhay ee ay ka go'an tahay inay xisbi qaran noqoto waa urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan aad ugu kalsoonahay bulshada Axmed Dhagax iyo Balligubadleba inay isbeddel kastoo siyaasadeed oo dalkan ka dhacay inay qayb ka noqdeen, inay hormood ka noqdeen, in isbeddel walba ay horseed ka ahaayeen. Ragga maanta talada dalka haya abaalmarintooda 13-ka Nofembar in abaalgudkooga aynu siin doono. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، intaanan hadalka bilaabin waxaan idka codsanayaa inaynu isdhegaysano iyo brotokoolkii nidaamka aynu ilaalino. Munaasabaddan yar baa inooga hadhay, anna waan soo koobi doonaa maadaama waktigu xilli dambe yahay, mas-uuliyiin badan ay hadheen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Cabdullaahi Ibraahim Habane oo madashan nagula sugan, guddoomiye ku-xigeenka gobollada iyo degmooyinka heer qaran ee urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali, mas-uuliyiinta kale madasha fadhida iyo guud ahaan taageerayaasha iyo bahda dhaqanka, aqoonyahanka iyo dhalinyarta munaasibadan ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay caawa in munaasabadan qiimaha badan ee lagu soo dhaweynayo laguna taageerayo Maxamed Ibraahim Aadan, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah Qabyotire, oo haddii Allaha awoodali ogolaado dhowaan dalka iman doona. Aad baan ugu faraxsanahay, marnaba shaki igagama jiro, anigoo si fiican u garanayo taariikhda iyo shaksiyadda iyo saamaynta uu leeyahay Qabyotire, oo ah mas-uul manaasib badan oo waaweyn qaranka ka soo qabtay, xilal badan oo macnalana soo hogaamiyey. Aad baan ugu faraxsanahay abtigay Qabo. Waxaan aaminsanahay in urur siyaasadeedka Kaah wax weyn uu ku soo kordhin doono, garab iyo gaashaanna uu noqon doono guud ahaan urur siyaasadeedka Kaah, gaar ahaan Cabdikariim oo ah mas-uulka caawa munaasibadan soo qabanqaabiyey iyo mas-uuliyiinta kale ee deegaanka Axmed Dhagax iyo Balligubadle ka soo jeedaba. Waan ku faraxsanahay in munaasibadan aan joogo, walow aanan habsaamay. Haddana waxaan aaminsanahay in hogaamiye Qabyotire uu wax weyn ku contribute garayn doono isbeddelka la doonayo dalkan inuu ka dhaco, haddii Allaha awoodali ogolaado, 13-ka Nofembar oo loo ballansan yahay in waxa weeyaan dalkan aynu badbaadino. Waxaanu ka warqabnaa in 13-ka Nofembar doorashadii madaxtooyada iyo tii xisbiyadu ama ururaduba ay dhici doonto. Waxaan rajaynayaa in dalkan isbeddel weyni ka dhici doono, neecawdu isbeddelkuna ay bilaabantay oo weliba maanta ay suugaan ku bilaabantay. Waxaan rajaynayaa in ragga maanta talada dalka haya abaalmarintooda 13-ka Nofembar in abaalgudkooga aynu siin doono. Bulshada reer Somaliland waa dad goba, waa dad yaqaana abaalka, waa dad yaqaana maalinta siyaasigu uu baahan yahay inay baritaaraan. Laakiin siyaasigu hadduu kuu cadfuro, hadduu qiimahooga garan waayo, hadduu cadaalad u samayn waayo, hadduu dowladnimo wanaagsan ku hogaamin waayo, haddii mas-uuliyaddii loogu talagalay uu ka soo bixi waayo, waxay si fiican u yaqaanaan sida loo bedelo, waxay si fiican u yaqaanaan sida loo abaalgudo. Waxaan aad ugu kalsoonahay bulshada Axmed Dhagax iyo Balligubadleba inay isbeddel kastoo siyaasadeed oo dalkan ka dhacay inay qayb ka noqdeen, inay hormood ka noqdeen, in isbeddel walba ay horseed ka ahaayeen, in guulihii xisbiga Kulmiye gaadhay ay lafdhabar u ahaayeen, in mar walba cidda balance garaynaysay marka political challenge ku yimaado in Axmed Dhagax ahayd. Halka reer Axmed Dhagax waxa weeyaan iyo reer Balligubadleba halka ay u ciiraan ayay guushuna u ciiraysaa. Waxaan aad ugu kalsoonahay in isbeddelka ay qayb weyn ka qaadan doonaan. Waxaan idiin sheegayaa caawa urur siyaasadeedka Kaah cidiidi kama laha. Waxa weeyaan hoggaankiisa sadka ugu badan iyo cadka ugu badan baa ku leedi maanta. Talada urur siyaasadeedka Kaah jaangooyntiisa reer Axmed Dhagax qayb weyn bay ku leeyihin, waa mulkiilayaal.
Waa aasaasayaal, waa dad saameyn weyn ku leh, waana dadkaan aaminsanay maanta gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan Somalilandba in waxa weeyaan maalinta sanduuqa codka in waxa weeyaan urur siyaasadeedka Kaah ay ugu hili doonaan iyo murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali. Kollay shaksiyadda Qabyatire aad baa looga hadlay. Qabyatire kollay dad badan baa laga yaabaa inay moodayaan uu dhowaan uu ku soo biiray. Waa shaksigii lahaa ee bixiyey magaca urur siyaasadeedka Kaah, waana mid ka mid ah asaasayaashii urur siyaasadeedka Kaah. Keliya nasashuunbuu inaga maqnaa, maantana uu soo noqday. Waxaanaan aaminsanahay guusha maanta aynu rajaynayno inuu horseed iyo hormuud ka noqon doono. Dalkan shaqooyin badan buu ka soo qabtay. Nidaamkii garsoorkii cadaaladda ee dalka lagu dhisay dhowr iyo sagaashanadii guddig buu ahaa. Wuxuu soo noqday barasaabkii guud ee gobolka Togdheer. Wuxuu soo noqday mid ka mid a wasiiradii ugu saamaynta badnaa ee Somaliland. Waa shaksi guurti ah, waa shaksi garasho leh, waa shaksi maalintay adagtee lagu baxsado, waa siyaasi hoggaamin leh, waa shaksi deegaankiisa iyo guud ahaan Somalilandba saamayn ku leh. Aad baan u soo dhaweynayaa hogaamiye Qabyatire oo dhowaan noo iman doona. Waxaanan idinka rajaynayaa reer Axmed Dhagax in isbeddelkaa qayb ka noqotaan, in cidda rasmiga maanta wax doonaysa in ay garataan. Waxaynu ka warqabnaa ururadii dalka laga furay majority inay dhicis noqdeen, laakiin cidda keliya ee maanta soo hadhay ee ay ka go'an tahay inay xisbi qaran noqoto waa urur siyaasadeedka Kaah. Urur siyaasadeedka Kaahna halbowlaa u tihin, lafdhabar baa u tihin, hoggaamin baa u tihin. Waxaan rajaynayaa haddii Allaha awoodda le ogolaado 13-ka Nofembar inaynu nidaamkan rajiimka ah ee waxa weeyaan dalkii iyo dadkii kala ergeeyey ee dowladnimadeennii sahayday ee waxa weeyaan ku caanbaxay eexda, qaraabakiilka iyo sadbursiga inaad fartiina ku bedeli doontaan, inaad maalintaa abaal marin doontaan. 13-ka Nofembar waxbay nagama xigaan. Waa maalinta ay bilaabi doonto dibudhiskii iyo waxwada lahaanshiyihii iyo dib u soo noolayntii iyo walaalnimadii rajada shacabka Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay. Ballanteennu waa urur siyaasadeedka Kaah oo maalinta codka aynugu hilino. Ballanteennu waa murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali oo aynu codka siino. Kaah ma u codaynaynaa? 13-ka Nofembar diyaar ma u nahay inaynu Kaah codka siino, in Kaah xisbi qaran noqdo? Diyaar ma utiin? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.